31-ka May iyo Maxamuud Haybe, labada guddoomiye, si ay u kala doortaan nasiibka cidda horeynaysa. Waay, miiska u saar.
Miiskan aan u saari doonaa wankiyo tuuga.
My number two iyo meel cad weeyaan. Ka number two soo baxo ayaa bilaabaya.
Kala qaat.
Maxaa u soo baxay? Hooy, soo fadhiiso. Waxaa bilaabaya groupka magacii?
Wanka u soo baxay.
Groupka Maxamuud Haybe ayaa bilaabi doona insha Allah su-aaleen. Su-aasha koobaad maxay noqonaysaa?
Gruupka wanka ayaynu u yeedhi doonaa.
Oo Maxamuud Haybe ah.
Maxamuud Haybe ah.
Waxaan haystaa 2 mirin. Su-aashu waa noocyo intayna soo kicin, hooyo?
Su-aashu waxa weeye Soomaaliya.
Waa su-aal Soomaali.
Soomaali waay. Anaa kaa dheer malaha. Soomaali waay.
Akhriga ku soo baxay.
Mikrofoonkana qabso, hooyo.
Eraygana ku dhawaa.
Ereyga halkaa ya go-aankaa ugu dambeeya, 2 mir baad haystaa. Waad hubtaa soo ma, hooyo?
Waad ku kalsoon tahay, soo maaha?
Aad bay umahadsantahay. Sacabka loo tago.
Maxamuud Haybe wey, Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe, su-aashoodii koowaad way garteen. 31-ka May, su-aashu waa Soomaali, soo ma?
Su-aashiinuna waa Soomaali.
Ya.
Soo dhex doorta.
Yaa laydinka badin.
Akhri ereygaasaad ku dhawaaqaysaa, markaad aqoonsataad ku dhawaaqaysaa. 2 mirna waa haysaa, mikrofoonkana qabso.
Waa geedo.
Geedo.
Ma hubtaa mise waad umalaynaysa?
Waa geedo.
Xarxarf ma noo gaadin kartaa iyadoo aanay ku jirin?
Ka.
Hay.
E.
Hay.
Da. O.
Noqonaysa?
Geedo.
Sacabka loo tago.
Waad mahadsan tahay. Ilaa iminka isbarbar.
Waaye, madaxaa la iskula jiraa.
Intaadan.
Labadan group waxay kaga nasiib badan yihiin, waxay sii ogaadeen si barnaamijku u socday, deena way kasii fiirsanayaan.
Ha.
Waay.
Gruubka kale ayay ku horeynaysaa iminka.
Su-aashuna?
Su-aashuna waxay noqonaysaa su-aal Soomaaliya. Idinkaas kasoo dhex dooranaya qofka.
Waa hagaag.
Yeedhis markaa waa yeedhis.
Waa yeedhis. Su-aal yeedhisa weeyaan. Soomaali waxa lagu yeedhiyaad qoraysa. Yaa idiin kacaya?
2 mirir baad hays, 2 mirir baa lagu qabanayaa.
Ayaa loo bilaabaya insha Allah.
Qalinkaad qaadanaysaa.
Bismillah. U yeedhi, u tag mikrofoonka.
Maana u yeedhinaya, keen. U yeedhiya. Waayahay hooyo, waxaad qori doontaa macaan.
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 Halkaa ku beeg. Jiid, kala jiid.
Adoo leenka ku beegaya.
Keen ku qabta afka halkaa. Macaan. Maxaad qortay? Waqti baad weli haysataa.
Labadii mirir intaa hadhay.
Halkan maxaa ka dhiman waa
Isbeesyo badan baad haysataa. Hadday xagga sare kaa khaldanto, xagga hoosaad ku qori karta.
Si kalsooni leh. Ma hubtaa go-aankaa ugu dambeeyey? Waa noqonaysa. Halkan misaxa ku qoro.
Xaggan iyadoo saxa ku qoro.
Ah.
Weli waqti baad haysataa. Fartana waa weynayso.
Sax oo soco horta. Go-aankaa ugu dambeeyey.
Labada su-aalood teebaa saxa? Tan hoosaa saxa.
Labada su-aalo teebaa saxa?
Tan hoosaan filaya.
Oo noqonaysa?
Macaan.
Ma hubtaa?
Saasay leen.
Ay, aad bay umahadsan tahay. Su-aashu waa noocee?
Way saxanta.
Sacabka loo
Macaan.
Markii hore macaan bay qortay, way soo gaabisay, markii dambe saxday.
Tani waxay kutusaysaa inaadan mar walba degdeg qaadan ama aadan wixii ku degdegina, intaad maskaxda fadhiisaad si kalsooni leh aad u qorto. Way mahadsan yihiin kooxdaasi. Kooxdan kale iyadana yeedhis baa usoo baxaya. Qofka iska soo dooranaysa yaa idiin soo kacaya.
Yaa idiin soo Maasha Allah.
Soo dhawo. Muus baad qoraysaa, muus.
Ha, keen ku qabtaa kaa. Kan hooy.
Ku xiji hooyo.
Weli waqti baad haysataa.
May ku soo bilow.
Maxaad qorta?
Muus. Muus. Saasay sax ku tahay.
Bal ma noo yara higaadin kartaa?
Haa. Ma u sa.
Thank you so much. Fasaxday su-aasha saasay sax ku tahay.
Weli madaxa ayaa la iskula jiraa. Waayahay, waxay ku soo noqonaysaa mar kale Maxamuud Haybe. Ciyaartu waa baraajo, 2-2 la isla maraya. Xisaabtii ayaa la gelayaa. Waa su-aashii saddexaad ee degmada Maxamuud Haybe ay yeelanayso. Yaa idii soo kacaya?
Qofka mar labaad, mar saddexaad idiin kaca, mar afraad idinma kacayo, waa shuruudaha barnaamijka. Ka shaqee xisaabtan ayaad ka shaqaynaysaa.
Maxaa tiri hooyo?
2500 ayaad 100 ka jaraysa.
Ma u geyn maysa waa ka jaritaan?
U geynaysaa.
Waayahay, ka shaqee horta.
Waayahay, 2500 ayaad 100 geynaysaa.
Kan buluuga isticmaal. Sax wad.
Su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd 2500 ayaad 100 u geynaysaa 3500.
Ma 2500 baa mise waa wax kale?
Ma waa 2500.
Kunka maxaan ku garanaa?
250.
Waaye, hal Noqonaysa marka?
Ayaad 100 u geynaysaa. Haa, noqonaysaa 350.
Mar kale lagu celi anagii daawadayaasha. Maxaa lagu weydiiyey?
Waxaa la weydiiyey 250 ayaa 100 loo geynayaa, isu geyn waxay noqonaysaa 350.
Aad bay umahadsan. Sacabkaa loo tun.
Waad mahadsanta. Gruubkii labaad ayaynu kusoo noqonaynaa iyaguna.
Siirooyada u fiirsada, ku qalqalina siirooyada.
Waa xisaab.
Yaa idii soo kacaya Xisaabta.
Yaa dooranaysa?
Maasha Allah.
Soo dhowo.
Oo kan bisinka u qabo insha Allah.
Waad akhri akhri bay ku odhanaysaa.
Mikrofoonka u dhiib. Su-aashan waa la akhriyaya. Waa imse hooyo tirada halkaa ku qoran?
733.
Mar kale ku celi.
700, 700 3000 iyo toddoba Boqol waxa weeyaan 7300 iyo 330.
Maya, khalkhalin. Si deganaana, weli waqti wada haysata.
700 330.
Iyo? Waa imse number horta?
Waa saddex lambar.
Maxay noqonaysaa markaa?
3000.
700 iyo
Iyo toddoba iyo saddex waxay noqonayaan 7330 de.
Weli waqti wada haysataa. Ilaa saxdo anagu ka odhan mayno ku noqo. Markaa bal go-aankaaga ugu dambeeya oo ah tirada halkaa ku qoran noo sheeg.
Weeyaan toddoba.
Boqoladii soo ma garanayso?
Ah.
Boqoladii soo saddex god may ahayn?
Ah.
Waay, tirada halkaa ku qoran maxay noqonaysaa iyadoo aan kunba gaadhin?
700 iyo 33.
Haye. Waay, go-aankaa ugu dambeeya kaasuu noqonaya?
Kaasuu noqonaya.
Aad bay umahadsantay. Mar kale noogu celi.
700, 733.
Aad bay umahadsantay. Su-aashaas saas ku tahay.
Meel bay ka soo
Ah, meel baa ka soo saartay hooyo, khalkhalin laakiin.
Si degan baad uga jawaabaysaa. Su-aashuna saasay ku tahay. Sidaasay sax ku tahay.
Ay sax ku tahay. 733 ama 33, kolba saynu garaan. Su-aasha ku xigta waay.
Xisaab.
Yaa idiin soo kacaya? Waa su-aal xisaaba. Aan rogo.
Gruubkani waxay kaga duwan yihiin gruubadii hore, qofba ma kacayo, dhammaantood marba mid baa kacaya.
Waa hagaag.
Akhri, waad ka jawaabaysaa. Markaad eegto ayaa daawadayaasha u sheegaysa.
Qabso microphone.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 290.
Ma u tamsmad malaynaysa?
Xaggan u jeeso, daawadayaasha u sheeg inay sax tahay.
290.
Ayaa ku qoran halkaa?
Haa.
Waad hubtaa?
2000 iyo madaxa khalis.
Adeeg go-aankaaga hooyo, tiradaad u malaynaysa hooyate.
2290.
Waay, kunka waa imse god?
Ya.
Kunku waa imse god?
Waa 2,000 iyo
Kunleydu waa imse god?
Kunleydu waxa weeyaan lix gud.
Mise waa afar?
Maya, boqolka.
Boqolku waa imse? Marka 100 la qoro waa imse god? Waa imse?
Marka Boqolka la qoro shan gud maaha.
Waay.
Shan siiro.
Tirada halkaa inoogu qoran.
Ya.
Tirada halkaa inoogu qoran maxay noqonaysaa hooye? Saa sheegtay.
Tirada ku noqon 290.
Aad bay u mahadsantay. Ay.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashuna sax bay kuu tahay.
Aad bay u mahadsantay hooye.
Waa mahadsan tahay. Gruubkanaynu mar kale kusoo noqon.
Waay.
Maxaynu nidhi?
Tiradan waa boqolley. Saddex god haddaad aragto waa boqolley. Afar god sidaasoo kale hadday noqoto, kow, laba, saddex, afar, afartaasi waa 1000. Markaa saddex god hadday noqoto waa boqolley baa loo akhriyaya, 100 iyo dd. Tanna waxaa loo qoranaya 1000 iyo dd baa loo akhriyaya. Markaa sidaa ayun kala fahan. Hooyo way saxsanayd laakiin way khalkhashay.
Islaamu DD ma fahmayaan.
1000 iyo waxay haysatay. Waay, su-aasha ku xigta.
Su-aasha ku xigta gruubka labaad ayaynu usoo noqonaynaa.
Waa noocee?
Iyaduna waa xisaab. Yaa idin soo doorta?
Waay.
Gruubkani aad bay isugu kalsoon yihiin.
Maasha Allah, waa xisaab. Qalinka ayaad qaadanaysa.
Qalin baad qaadanaysaa.
Kan kale.
Waad ka shaqaynaysaa, waqtiguna uu kugu socdo.
Calaamadan waa maxay? Tani calaamadan waay, maxaa lagu geenayaa?
280 baa 200 loo geenaya.
Tan maxay tahay?
200 waxa weeyaan, waxaan 100 waa 200.
Waa isku gee. Ka shaqee adoo kaga shaqee, halka ku qor.
Laba boqol 280.
Loo geeyey.
280 loo geeyey 200.
Ku qor halkaa waxay soo baxayso.
280 loo geeyey 200 waxaweyaan 480.
Intaas waa imisa?
480.
40 mise waa 480?
Tiradan markaa zero baan bixiyey.
Caadi qor. Haa.
480.
Waay, go-aankaa ugu dambeeya?
Waxaan leeyahay waxaa weeyaan 480.
Aad baa umahadsantay hooye.
Su-aasha isku day baad samaysay, laakiin su-aasha waa idinka khaldanta. Gruubkaasaanu siinaynaa ka faa'iidaysigoodii. Xilligii la kala faa'iidaysanayay baa yimi.
Yaa ka Hooye, imisa jir soo kacday?
Yaa ka faa'iidaysanaya?
Waa markaaga imsaad? Waa su-aasha ugu dambeysay, mar dambe soo kacays adoo mar saddexaad soo kacday.
Xisaabtan adigu bal isku day oo ka shaqee.
Isku gee.
280 20 loo geeyey waa 3.
Halkaa ku qor wixii soo baxaya. Microphone markaa u dhiib. Waay.
Kaasaan ku daray.
Halka hoose ku qorta saxda.
Halkan ku qorato saxda.
Microphone ku dhiib. Maxaa la weydiiyey hooyo?
Waxaa la weydiiyey xisaabtaas 280 20 loo geeyey waa 300.
Waay, ma hubtaa? Waay.
Way mahadsan yihiin.
Aad baa umahadsantay. Ken qalinka oo kiini iska daa.
Gruubkani waxay ka faa'iidaysteen su-aashii ay gruubkani ay gruubka labaad ay garan waayeen oo ahayd 280 loo geeyay 20 waa 300. Gruubkaas ayaa ka faa'iidaystay, su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Maasha Allah, su-aashoodana u tegeyso.
Su-aashiinii ayaa mar labaad idinku soo noqonaysa. Waa su-aalo diiniya. Gruubka
Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe ayay ku horeynaysaa.
Yaa idii soo kacay? Waa
Waa su-aal diiniya.
Waay, su-aasha weydii.
Su-aasha diinigu waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa saaxiibkii nebigu?
Calayhi salaatu wasalaam.
Abubakar Sidiiq.
Kumuu ahaa saaxiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam?
Abubakar Sidiiq.
Waad hubtaa?
Ha.
Se waad u malaynaysa? Sheeg markaa, noo sheeg.
Mar kale noogu.
Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq.
Ayuu ahaa saaxiibkii nebiga calayhi salaam.
Ha. Calayhi salaatu wasalaam.
Waay, aad bay u mahadsantay.
Waad mahadsan tahay. Su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Waa tiini. Yaa idii soo kacaya?
Yaa idiin soo kacaya oo su-aalaha diiniga?
Hooyo, su-aashu waa su-aal diini ah.
Hay.
Laba mir baa haysataa.
Hay.
Waxay lasii xidhiidhaa su-aashii hore aan weydiinay degmada Maxamed Haybe.
Hay.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa: dumarkii amba haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qamay, gabadhii ugu yarayd?
Waxay ahayd Caasha.
Caisha.
Ah.
Waa hubtaa mise waad u malaynaysaa?
Waan hubaa.
Waay, aad bay u mahadsantay. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Sax.
Sacabka laas.
Natiijada ayaa markan lasoo saari doonaa oo guddida ayaynu ula wareegaynaa.
Insha Allah. Shantii su-aalood ee lagu talagalay gruub walba way dhammaadeen. Markaa natiijada ayaan eegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tartankeenii labaad ayaa halkaa inoogu soo dhammaaday. Tartanka labadii kooxood ee ku tartamayey aad bay usoo muujiyeen yani aqoontooda. Tartan xamaasad badan buu ahaa.
Labada kooxood ee ku tartamayay waxay kala ahaayeen 31-ka May, degmada 31-ka May iyo degmada Maxamuud Haybe. Koox walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo shan su'aalood oo isugu jira wixii lasoo baray. Degmada 31-ka May shantii su'aalood ee la weydiiyey waxay garteen afar ka mid ah oo si saxa uga jawaabeen, hal su'aaloo ka mid ahna way garab martay. Degmada kale ee Maxamuud Haybe shantii su'aalood ee la weydiiyey shantiiba way asiibeen oo way garteen, isla markaana halkii su'aal ee soo garab martay 31-ka May way ka faa'iidaysteen, waxayna keeneen darajo noqonaysa 11 darajo. Sidaas waxay guusha ku raacday degmada Maxamuud Haybe. Aad ayaan ugu hambalyeeraynaa.
Waayahay daawadayaal, tartankeenii ahaa hooyooyinkeenna inaan aqoontooda tijaabino, maadaama hore usoo aragteen carruurtu ay dhaleen oo dad waaweyn iyo dad yar isugu jiraan oo tartan loo qabanayo. Iminka iyagii baa tartamayey, indhihiina markhaatidii ahaa. Jaanisadu waxay ahaayeen baalka baal, qofkii jaanis dayacaa jaaniska kale qolada kale ayaa ka faa'iideynaysay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan sii socon doono. Waqtigii salaada casar bay gaadhay. Maalmaha kale waxaan u yeedhi doonaa insha Allah kolba afartii group ee tartamaya. Hooyooyinkeen inta kalena waxay noo sii shaqayn doonaan shaqooyinkoogii maalmo ahaa ilaa ay cidda guulaysataa ay noqon doonto cidda la abaal marin doono. Waxaana shirkadda Gobi Store siin doontaa groupkii badiya cid walba xaqaliidkay ku ciidi lahayd maryahoogii. Insha Allahu tacaala ayaan ciidda kooda ciidi doonaa, waa groupkii markaasi badiya insha Allahu tacaala. Hooyooyin waa idin garab taaganahay mar walba insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay xirfadeenu halkan kasii sarayso. Maanta waxay isbarashadii oo gebigeena inaan isbarano, tartanku suu socdo ayna looga sheekeyn. Insha Allah maalmaha dambe si aan waqti nooga khasaarin, innakana waqtiga iyo ganacsiga aan nooga lumin, kolba afartii group ee tartamaya ayaan wici doonaa ilaa iyo lasoo gaari doono maalinta ugu dambeysa. Aad aa umahadsantihin.
Hooyinka saddex afarta kooxood ee halkan ku tartamayay ayaa intaasi noogu soo dhammaaday dhammaantood. Inta kale ee ay u hadhay tartankana guul baan u rajeynayaa. Sidoo kale hooyinka maanta halkan ku guuleystay iyaguna tartan kale ayay hadhow toole sii geli doonaano mid kalaa u dambeeya. Dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa. Badiyaaba waa kaygi. Waad mahadsanti.
Su-aalaha aan gara weynin waxbayn ka faa'iidinaa insha Allah. Aad bay umahadsantihin hooyo.